Daqadana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno ka kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey weerarada Oromada ee gobolka, shacab lagu laayay tuulo hoos timaada degmada Qabri Bayax iyo cabasho naga soo gaartay degmadaasi Ceelkari. Aan ku bilownay qabalaha ama tuulaha Garbiile ee hoos timaada degmada Qabri Bayax, waa gobolkaasi Faafane. Waxaa habeen hore lagu xabadeeyey dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka qabalahaasi Garbiile ee laga maamulo Qabri Bayax ay ka cabanayeen dulmi iyo adeeg xumo ka jirta tuuladaasi iyo sidoo kale gacan bidixayn, iyagoo dhowr jeer gudbiyey codsiyo ku aadan in wax loo qabto loogana soo jawaabo tabashadooda. Tii oo taagneed cabashadii shacabkuna halkeeda ahayd ayaa waxaa habeen hore degmadii loo diray ciidamo maleeshiyaad ah, waxaana amray guddoomiyaha degmadaasi Qabri Bayax Injineer Khaalid Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka nabadgelyada Cabdicasiis Xasan Diir. Waxaana ciidamadii ay tageen tuuladii iyagoo rasaas ku furay dad shacab ah oo ku sugnaa tuuladii. Inkastoo aan dhimasho naloo xaqiijin, haddana waxaa ku dhaawacmay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Iid Axmed Xaashi, kaas oo loo soo qaaday xarumaha caafimaadka laguna dabiibayay. Cabashadii ay odayaashii tuulada gudbiyeen, iyadoo maamulka gobolka Faafan aysan ka hoos qaadin, ayuu Injineer Khaalid oo adeegsanaya awooddiisa waxa uu ciidan ku dalbay odayaashii dhaqanka. Waxaana Qabri Bayax lagu xirxiray ilaa tobaneeyo oday dhaqameed oo ka mid ah odayaashii tuuladaas. Tuuladan Garbiile waxaa laga qoday 5 ceel riigag ah. Haddana la yaabka jira ayaa ah in dadka tuuladan aysan hal koob oo biyo ah ka helin ceelashaas riigga ah ee laga qoday tuuladooda. Waxaana ay waraabiyaan riigaggan laga qoday tuulada ilaa dhowr iyo toban tuulo. Magaalooyinka Qabri Bayax, Harta Sheekha ilaa Xarshin ayaase biyaheeda looga jeedaa. Shacabkuna ma helaan hal tuubo oo loo tallaalo islamarkaana ay intifaacsadaan. Sidaan oo kale ayay xukuumaddii ka horreysay u gacan bidixeyn jirtay shacabkan. Shacabka tuuladaasi Garbiile waxa ay cod dheer kaga dalbanayaan maamulka gobolka iyo kan heer deegaanba in hoos loo dhugto tabashadooda lagana soo gaaro afartan maafiyada ah ee u talisaa degmadaasi Qabri Bayax. Dhankaas iyo degmada Ceelkari haddaan aadno, dhaqankii liitay ee ay TPLF iyo kabaqaadkoodiiba ay ku anqarinayeen gobolka islamarkaana shacabka ku dhibaateyn jireen ayaa hadda mar kale ka taagan Ceelkari. Cagjar waxa uu miidiyaha ka sheegaa inay suuliyeen dhaqamadaas guracan, maantase gondihiisa ayay ka dhacayaan oo aan waxba laga qaban karin. Shaambal dhabana cad sargaalka kala gaabiyey shacabkii Ceelkari waxa uu ka bilaabay Ceelkari dhaqankii argagaxa lahaa ee TPLF ay kula dhaqmi jireen shacabka gobolka. Gabdhihii magaaladaasi shaabado argagixiso ayuu u qaatay, iyadoo ficilo anshaxumo ah oo argagax leh laga soo sheegayo degmadii. Warbixinno kala duwan oo naga soo gaaraya degmadaasi waxa ay sheegayaan tii uu calmadaba haddii ay telefoon ka qaban weydo, habeenka xiga ay u hoyanayso jeelka, shaabadii argagixisadana horay ooga dhufanayay ilaa loo sii dhaadhiciyo jeel goday ku yaala ama jeelasha qarsoon ee Jigjiga. Maamulkii degmadaasi Ceelkari xaasaskoodii ayaa hadda gacan kuga bada. Mudan iyo marwo midna ma uusan nabadgelin sargaalkan, iyadoo cabashada ay soo gudbinayaan shacabku tirabeel ay noqotay, cid ka hoos qaadaysana aysan jirin. Horey raggii ayuu u mariyey oo uu ka dhigay wax uu xabsiyo ku guro, kuwa uu dhufaano, kuwa uu u dhaadhiciyo jeelasha qarsoon ee Jigjiga iyo kuwa uu iska rukunto oo uu sidii dameerihii u rarto, baadna ka qaato maalin kasta. Haddase shaabaddan waxa uu la aaday dhankii dumarka oo uu la aaday dhaqannadan guracan, isagoo markaa ku shaabadeynaya dumarka inay xaasas u yihiin argagixisada oo ay niman shabaab ah ku soo guursadeen Soomaaliya.
Waxaad xasas u tihiin argagixisada oo niman Shabaab ka tirsan ayaa idin qaba iyo erayo kale oo aynaan anshax ahaan halkani kusoo gudbin karin ayuu ku dhaqmayey sarkaalkani. Maamulka qudhooda oo aan la xiriirnay aad ayay uga dhib sheeganayeen, iyagoo xitaa xasaanad hayay ayuu ku shaabadeynayay argagixiso. Sarkaalkan lagu magacaabo Dhabanacad, warbixinno kale ayaan ku faaqidi doonaa dhibaatada uu ku hayo shacabkaasi Ceelkarri. Dhanka kalena, Tuli Guuleed tuulooyin hoos yimaada waxaa laga soo sheegayaa dagaallo u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa Oromiya. Waxaa jiray muddooyinkii ugu dambeeyey wadahadallo beelaha Geri iyo Jaarso ay ku kala celinayaan xoolihii ay kala dhacayeen, kuwa oo maamulka deegaanka iyo kan Oromiyaba ay wadeen. Xubno uu hogaaminayay hoggaanka nabadgelyada Faafan ayaa tegay degmada Jinacsane, shirna la qaatay maamulka iyo shacabka aaggaas, iyagoo isla meel dhigay in la joojiyo xoolaha la kala dhacayo, wixii horey loo kala qaatayna dib la isugu soo celiyo. Dhankii beesha Geri sidii si la mid ah ayuu ula shiray oo ay hoosta ka xariiqeen in arrimahaasi laga baaqsado. Iyadoo ay hawshii socoto oo la doonayo in si dhab ah arrimihii loo galo, ayaa beesha Jaarso waxa ay xoolo u badan lo ka soo dareersadeen dhankii beesha Geri, waxaana beesha Geri ay ku wargeliyeen qolyihii maamulka oo ay u sheegeen in xoolahoodaas la dhacay, haddii la tallaabiyana aysan sugi doonin amarka maamulka. Maamulkii ayaa ciidamo diray si ay uga daba tagaan xoolihii la dhacay, balse ciidankiiba ciidamo beesha Jaarso oo ka soo horreeyey ayaa dhexda u galay oo halkii ayuu dagaal culus ku qabsaday. In muddo ah markay rasaastu socotay, beesha Jaarso waxay baaq u direen ciidankii Oromiya oo ay sheegeen in ciidankii deegaanka Soomaalidu soo weerareen. Halkii waxaa ka qarxay dagaal saf ballaaran ah oo u dhexeeyey labada ciidan, waxaana lasoo warinayaa dhimashada laba qof iyo dhaawaca hal qof. Ciidamo badan oo deegaanka ayaa markii dambe lagu daabulay aagaggii, iyagoo halkii ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub, halka Oromiyana ay ciidamo kale soo dhoobeen dhanka xadka. Maamulka ayaa waday baaqyo nabadeed iyo in labada beel ay si nabad ah ku wada joogaan, arrintan dooxateesiga iyo xoolaha la kala qaadayana ay ka baaqsadaan. Markii hore ciidamo sidaas u badan kuma aysan sugneen aagga degmadaasi Tuli Guuleed, balse xogaha aan helayna ayaa sheegaya in milatariga canaantiisa ay ku yimaadeen, maadaama lagu amray in shacabkooda ay ka difaacdaan jamhadda Oromada ee Olla, kuwaa oo weeraro xooggan kusoo qaadayay xoolo dhaqatada, sheegeenna milatarigu inaysan jirin cid ka difaacaysa ciidankaas. Ciidan xooggan ayaa lagu daabulay aaggii, kuwaasoo maalmahanba ku sugnaa dhaqdhaqaaqyana ka waday. Wixii ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Faaqidaadii subaxnimo ee Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kuna ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiise leh, nabadgelyo.